Waxaana ka mid ah qodista ceelbiyoodyada, dhismayaasha danta guud sida isbitaalada, dugsiyada waxbarashada, waxaana usii dheer furista wadooyinka iyo dayactirkooda. Maxamed Cabdulaahi Qaarwar waa gudoomiyaha waaxda Barwaaqa ee isla degmadaasi, wuxuuna iga warbixiyay howlaha furista wadooyinka iyo dayactirkooda oo ay bulshada baahi weyn u qabto, halka ay marayaan iyo sidoo kale xaaladaha amniga, caafimaadka, wuxuuna dadka deegaanka ugu baaqay inay iskaashi la sameeyaan maamulka degmadaasi. Rakaawada ayaad ilaa weliga gaarsiinaysaa?
Tartiib tartiib ayaa loo tallaabsanaya. Horta ma ahan in hadda oo jaayaa la saaraa kabacdi ayaa dadku ka tashanaya, maadaama aan taakulayn dowladeed aysan jirin. Waa dadweynaha iyo guddoomiyaha degmada oo wadatashi samaystay ayaa saan ka dhigaya hadda.
Marka dadka degmada haddii ay iskaashadaan, ma inaad hawshan aad ka dhamayn doontaan aad umalaynaysaa?
Wallaahi waa haddii dadka deegaanka, communitiga deegaanka, xaafadda iyo maamulka degmada ay iskaashtaan, wax badan ayay ka qaban karaan. Haddana shaqadan ayagaa wada.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka deegaanka iyo dhammaan inta ka soo jeeda oo ku abtirsato degmada Daynile?
Dhammaan degmada Daynile waxaan ugu baaqaynaa subax inay nala qabtaan saakay shaqada diyaar loo yahay oo heeganka loola yahay, maamulka degmada uu heegan ugu leeyahay inay wax ka qabtaan wadooyinka guryaha ku jira ay ka bixiyaan, annagu aana gacanteena ku jiro gacantooda ku jabsadaan, kabacdi inay waddada u muuqato. Wax walba oo dhul walba oo yimaado waddo waaye, wax walba waddo la'aan meel ay gasho ma leh. Saakii waddadan quruxda ay qabto waa aragtaa sida ay ahaa jirta, waa arkaysa geedaha ka baxayay, guryaha ku dhex yiil, waa laga baaba'ashay hadda kahor, waa la jabshay, waa kaas.
Aad.